Oo hooyo, waa maxay gabadhan qariibka ee maanta gurigeena soo gashay?
Gabadha waxaan malaynaya inay wax ogtahay. Soo dhawow, Buniyo.
Waa martidayda khaaska, ii soo dhaweeya.
Soo dhawow, ku soo dhawow guri ay hooyaday leedahay.
Oo hantida soodigii adigu ku qornaa.
Eerkaa samir baa lagu gaadhay. Soo dhowey martida.
Mahadsanidin, waxaan nii arkaa reerkaygii oo kale.
Hore u soo soco, qolkaagaan kuusoo tilmaamay. Qolkaagu waa kan.
Oo fuushidayay, mahadsanid.
Ma wax daran baa jira? Maxaad ka fikiraysaa?
Waxba keliya.
Maya, gurigu waa gurigaaga, waxba ha ka werwerin.
Wax kale kama warwarsani aan ka ahayn wiilkayga.
Macluumaad dheeraada ma iga siin kartaa adiga wiilkaaga?
Wiilkani waa wiilka keliya tan adduunka ka haysto, laakiin oday xun bay qabaa.
Ma i tusi kartaa adigoo raalliya?
Aabe xun baa tahay, maxaa san ka wadaa?
Gabadhayda inay isdeejisaan kaa rabaa, degdeg waa camal shaydaan.
Inankaagaa jecleeda Maxmed Deeq siduu kuu baadigoobay oo uu kuu jecelayay iyo adigu saad ugu ciyaarayso isma laha.
Waxaasoo dhan hooyadaaba ka dambaysa, aniga maaha.
Aabe, adiga iyo hooyo waan idinku wareeray.
Gabadhayda inaad ururto looma baahna ee hadalkayga dhegayso oo Ilaahay daacad u ahaw.
Aabe, maxaa nooga tagtay?
Gabadhayda said ayaan igu xiisay.
Aabe, anagoo yaryar bay hooyadee nagu tiri aabihiin uu dhintay.
Ogow gabadhayda inaysan hooyada ahayn qof wanaagsan.
Hooyaday waa qof xun.
Walaal, aad baad uga xumahay dhibaatadan ku haysataa.
Dhib malaa, mar walba kheyr baa la fishaa.
Haye, ma i tusi kartaa odayga adiga ku qabay sawirkiisa?
Ha, waan ku tusaya, waa kan.
Ninkan wejigiisu iguma cusba.
Waan ku baryayaa saaxiib, hal mid iiga ballanqaad.
Ii sheeg saaxiib, saaxiibtaabaane.
Wiilkayga waxba ha u sheegin, wax kasta ha dhacaane.
Madila hadashid, ninkan waa ninka garanaya aabbahay meeshuu ku nool yahay.
Walaal, waxaan ku arkaa sida wiilkayga oo kale.
Ulajeedadaada ma fahmin.
Ninkani waa nin beenaala ah, yuuna hantidaada dhicin. Hooyada hadalkeeda daacada noqo.
Gabadhayda inaad werwerto looma baahna.
Aabe, saa'id ayaan kuugu xiisay.
Wiilkayga aaway? Gabadhayda aad baan u warwarsanahay.
Malaha waa tan baa albaabka qarqaraacaysa. Na adiga meesha maxaa ku keenay?
Waxaan rabay inaad i cafiso. Yaa meesha maxaa ka jira? Maan fahmin.
Aad baad u mahadsantay maadaamaad iga caawisa casharada shalay aan ka maqnaa.
Waa caadi walaal, waan isku leenahay. Maxamed, waxaan keliya jeclaystay inaan kula hadlo.
Ma ii sheegi kartaa waxaan kaa caawiyo?
Xanuun ka xun miyaa jira qof sabab la'aan kaaga tegey?
Waxaa ka xanuun badan qof i khiyaamay oo haddana raba khiyaamadiisa in looga faalloodo.
Way fiican tahay laakiin inaad qofka khaladkiisa u sheegto.
Labadeennuba hadda waan dhibannahay. Allow meeshii roon.
Hooy, wiilkaaga waan jecelahay, garab maysiin kartaa?
Yaa naa, maxaad ku hadlaysaa? Wiilkayga iskuleefar ma tiidiin, ma adigoo sidana?
Hooyo, gabadhaadoo kalaan ahay, ma dareemsid miyaa?
Naa dareen lahayna, guriga noo dhaaf, dibna ha nuugu iman.
Saaxiib, maanta maxaa kaa cadhaysay?
Wiilkayga naagaa barto wayba ka dhammaan laayihiinba.
Dumarkan inuu wiilkaaga iskugu wacayay ma laga yaabaa?
Aniga wiilkayga waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Naftu naf bay rabtaa, naftaasina naf kalay sii rabtaa.
Saaxiib, shooladii way dhammaatay, bal inankaaga u dir.
Maxaan ugu dirayaa? Iminka moobilkaa laga dhex dalbadaa.
Alla, maxaa wax walba iminka la fudaydiyey?
Walaal, uu kaan doonayaa.
Uu kalayna, orod guriga noo dhaaf.
Qalbi, maxaa kugu dhacay?
Maxaan kaa caawiyaa?
Miimi aaway?
Miimi jaceylkeedii bay israaceene, maxaad gurigaaga ka doonaysaa?
War kaalay, ma iska hadlaysaa? Miimi anigii ma jecla miyaa?
Riyaad ku nooshahay.
Maya.
Walaashay uu ka maxaa kugu dhacay? Walaashay uu ka dhaqsa ambalaaska ii waca.
Ambalaas, xaalad degdega.
Adigaa u sababa waxaasoo dhan hooyo. Waxaad qarqaranaysa maalintan ogaado way noo kala dhammaatay.
Inankaagu intuuna kula celoowin maad runta iskaga sheegtay.
Runta qaar baan la sheegi karin.
Ma garanayo walaashay waxaad ka faa'iidaysa xidhiidhkan beenta.
War noloshan cidhiidhigaa ma kaa saaraa, doqon yahow?
Ma waxaad noloshan iiga saaraysaa inaad dadka been u sheegtid?
Dadka taajiriinta si kale lacag loogama qaadaba. Bal eeg siduu ii doowakhinayo.
Aniguna xaaladaasaan ku suganahay, jacaylkayguna qalbigaygala dagaalamaysaa, laakiin weli isma dhiibayo.
Qofka bini'aadanka saasoo dhan looma xumeeyee teleefoonka ka qabo.
Halow Miimi, see tahay? Ma fiican tahay?
Daawo ayaan qaadanayay, maxaa ku daaray?
Uu ka ayaa rabtiin isdisho, xaaladeeduna ay xun tahay.
Uu ka xaaladeedu waa ay fiican tahay, niyaddana dejiya.
Alxamdulilah, ii kaale saaxiib.
Qalbi aad baan uga xumahay waxaa kuugu dhacay.
Wax walba way hagaagayaan, waxba ha ka cabsan. Hooye, haddaba waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga hadalkayga maqalo, waxaan iska daa.
May hooye, waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga hadalkayga ma qalo, waxaan iska daa.
Walaal, aan soo ogaada wax walaashaas ku dhacay, iska daa.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa adigu. Orodoo wiilkayga albaabka fur, walaashaha kuu dambayse.
War adiga maxaana kaa duldhigay?
Gurigan uu iska weyn, laakiin gudaha faaruq baad ka tihiin.
Mashquulka gurigayga qorshe dhaamaa jira.
Uu ka imika dabeecadahan dambaad la soo baxday umaan bogin.
Hooyo, soodiga og maaha wax kastoo la qaray inuu quran ku jiro. Inaga mari walaal, meeshaan iskaga tagnay.
Walaal yara sug aan uu ka arkay, iyada daraaddeed baan u yimid.
Oof, jacaylku hawaaro.
Aabbahay meeshuu ku nool yahay ma rabti soo maaha inaad ii sheegto?
Taasoo annaga hore uga wada hadalnay.
Dee lacagteer waan ku siinayaaye ee adigu aabbahay maad ii sheegtid? Aad baan ugu baahanahe.
Markaas unbaan kuu sheegayaa walaashaa uu ka iga waran.
Gabadhaydii, ma ogtahay aabbaha inuusan mudna inuu aabbahaa noqdo?
Kama qoomamaynayaba midaas, aabbahay waa aabbahay.
Laakiin ogow, maalintaad wiilkayga wax walba ogeysay sidana inay maalinta igu kaa dambaynayso.
Isla imika waan ogeysiinayaa hooyo.
Aniga agtayda waad ka dhimatay.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Aabbihiin duni kaleu tegay gabadhaydii. Waxaan aad uga qoomamoonayaa ninkan aan guursaday. Waa nin xunoo danaystaa gabadhaydii, lacagtana aad buu u jecel yahay. Gabadhaydii, waan ku baryayaa, walaalkaa waxba ha ogeysiinin.
Sabab laakiin hooyo?
Sababtoo ah gabadhaydii, walaalkaa waa hanti, lamana rabo hantidiisa inuu aabbihii ku dayaco.
Hooyo, aabba waa ka dibadda joogaa.
Wiilkaygii.
Walaashii, sideebad ku ogaatay inay xanuunsanayso?
Wax walba guriga ka socda waan oga, iga waran xaaladeedoo keliya.
Sidee laakiin? Macquul maaha.
Cidda wax walba ila socodsiisa agtaada kama foga.
Yaa waayo qofkaas?
Qofkaa haddaan kuu sheego waa
Wiilkayga, walaashaa xaalad degdega.
Uuka walaashay maxaa ku dhacay? Walaashay aan jeclaa, si dhaqsila waa inan u soo egaa.
Ciyaartu weli way noo socotaa.
Ama afeefe hore lahow amba adkaysi dambe lahow.
Maxaa wiilkayga ku daba dhigay?
Waad u jeeddaa ilaa iminka inaan wax khalada lahayn.
Wiilkayga ma raba inuu adiga ku ogaado.
Waan ogahay, iimana oga, cabsida iska daa.
Niyo walaashay, maad ii sheegtaan gurigan waxaan ka jira?
Walaalkay, dibadda tag saad u ogaatid waxa jira.
Waan ku salaamaya, gabadheeda i ilaali.
Dhaqsi ii sheeg, aabbahay aaway?
Maxamed Deeq waa aabbaha.